Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 76 guuradii kasoo wareegatay asaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadda ay kasoo qaybgaleen saraakiisha ugu sarreysa ciidanka booliiska Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo xubno kale oo ka mid a laamaha cadaaladda. Ugu horreyn, ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa goobta ku soo bandhigay gaadika ciyaar soo jiitay dadkii munaasabadda ka qaybgalay, taasoo ay ugu dabaaldegayeen 76 sano guurida kasoo wareegatay asaaska booliiska. Ku-xigeenka taliyaha booliiska Hirshabeelle, Kornaal Cisaaq Al Cabdulle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wadajir ugu horreyn ugu hambaliyeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed guud ahaanba meel walba ay joogaan.
Waa sanad guuradii 76aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan leeyahay hambalyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidankii ugu horreeyey ee amaba ciidanka ugu facweyn ciidamada qalabka sida. Waxaad ka garan kartaa waqtiga la saas xitaa wuxuu ka horreeyey xornimadii aanu qaadanay, 60kii aan qaadanay ayuu ka horreeyey 1dii Luulyo.
Waxaa laga hadlaa in badan dhibaatada ay la kulmayaan booliiska iyo duruufaha adag ay ku shaqaynayaan. Haddaadna duruufta adag ku shaqayninaha, kama baxaya dalka iyo adinkaba duruufta adag ku jirtay.
Anigoo ku hadlaaya afka garsoorka ama biismi alqadaa, afka garsoorka ku hadlaayo, waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed maanta meel kastay joogaan.
Laba xidigle booliis Muuse Salaad Weheliye, taliyihii saldhigga booliiska degmada Jalalaqsi, oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horreyn ka codsaday guud ahaanba dadka munaasabadda ka soo qaybgalay in loo duceeyo Allaha u naxariistee taliyihii qaybta gobolka Hiiraan.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed 76 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kasoo bilaabanaysay 1943dii 20kii Disembar. Waxaan kaloo rabaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto maantay oo kale 2018 20kii Disembar waxaa halkan nagula xusay sanad guurada midaan midii ka horreysay Corneyl Khaaliya oo ka baxay halkan, Maxamed Macow Xalane. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan munaasabaddan ka faa'iidaysanaya inaan u wada ducayno, insha Allahu tacaala, in dembigiisana Alla dhaafo, jannadii Firdowsana ka waraabiyo.
Taliyaha booliiska Hirshabeelle, Gaashaanle Sare Xasan Dhicisow Xasan, ayaa bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, asigoona si gaara kaga hadlay waxyaabihii ay qabteen dhacdooyinka ugu dambeeyey ciidanka booliiska Hirshabeelle.
Ahay hambalyo, hambalyo, hambalyo booliiska Soomaaliyeed meel kastoo joogo. Waxaana u hambalyayhaa oon hawada u marihaa salaan dableyda, alifleyda, saraakiisha, saraakiil xigeennada. Wixii la qabtoo kale marka sii hadlaya, laakiin waxaan leeyahay wixii la idinka sheegay inaad hore usii qabatiin oo hore usii wadiin oo aad u diyaargarowdiin inaad dalka iyo dadkaba inaad difaacdiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Hirshabeelle, Xildhibaan Geelle Cisaaq Warsame, oo ku hadlay afka xukuumadda Hirshabeelle, ayaa bogaadiyey guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayay idinku hambalyaynayaan maadaama ay soo gaari waayeen halkan. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, anigoo ku hadlaya afka baarlamaanka, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, oo ugu dambeyn munaasabadda soo xiray, ayaa hambalyo la wadaagay guud ahaanba ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Marka waxaan leeyahay hambalyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa kaloo jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayo taliyahooda Colonel Xasan Dhicisow, oo aan ognahay maaragtay inuu wax badan uu ka qabtay isku dabaridka iyo dib u nooleynta ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan ciidanka ee qaybta Beledweyn, oo aan ognahay waayihii ugu dambeysay oo dhan inuu ka howlanaa siduu ugu soo saari lahaa ciidan tayo leh.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.